رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، برنامج كان أو أخونا يعني شيخ جامع uu wado oo runtii ugu talagalay in su-aalo dadku ay u baahan yihiin looga jawaabo waqti gaaban oo ay dadku jawaabtiina ay ku helaan, waqti dheerna aynan ku bixinin inay mathalan ay ku daawadaan videogan ama yani muxuu ahaa, maxaa yeele dadkii himadoodii baa yaraatay. Marka waxay jecel yihiin wax yar oo ay fiirsadaan oo waqti badan aan ka qaadin. Marka insha Allah su-aasha uu akhuuna Jaamac weydiiyey, markii intaanan soo fadhiisanin buu wuxuu igu yidhi: waxaan jeclaan lahayn inaad bal aad noo caddayso muhiimadda ay leedahay tahaarada ama isdaahirinta, gaar ahaan marka qofku uu xaajo guto ama musqusha uu galo oo uu ama kaadsho ama uu saxaroodo. Yani sida dee nadaafadda waa wax ay diinteena no amrayso, gaar ahaan ay tahay shardi min shuruudi asalaa, shardi ama condition waa qofka inuu salaadiisa ay sax noqoto inuu daahir yahay, uu nadiif yahay ayaa shardi ah. Marka tahaaradaasi marka waa inuu iska nadiifiyaa wixii najaaso ahaa ama aan maaragtay yani hadday kaadi tahay ama hadday saxaro tahay wixii lamid ah, iska nadiifiyo, iska dhaqo, iska yani hagaajiyo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaas, diintuna ayna amraysaa, salaaduna la-aanteed iyadoon laiska nadiifin lama tukan karo. Marka hadda waxa meesha mushkilada taalla ay tahay waddamadan reer galbeedka ama waddamada aan dadka muslimiinta ahayn ay ku nool yihiin, dadkii yimid waxaa laga yaabaa inay arkaan dadkii aan muslimiinta ahayn markay isticmaalayaan musqulaha, gaar ahaan meelaha moolalka iyo ayroboorada iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin. Waxaa jira musqulaha inay meelo loogu talagalay dadku markay kaadi iyo ay u baahdaan inay ayagoo taagan ay kaadshaan, taasoo marka ayaga dadkan ama mathalan aan aaminsanayn tahaarada ama ayna u arkin inay muhiim tahay, ayagoo taagan intay kaadshaan wixii ka haro oo ama dhibco ah ama kaadidii ka mid a jirkoodii gaaran aan dhib u arkin. Taas marka waxaa laga yaabaa inay ku daydaan dad dhalinyaro ah oo muslimiin ah oo iyagu aan aqoonin muhiimadda ay leedahay tahaarada, salaadooda ay u leedahay iyo yani muxuu ahaa diintooda ay u leedahay, inay sidaa marka yani ay yeelaan, kadibna iska weysaystaan oy tukadaan. Waxaan u sheegaynaa salaadoodu hadday sidaas ku tukadaan inayna sax ahayn, maxaa yeelay waxa ay weyday shardi ka mid ah shuruudii salaada oo ah qofki inuu daahir yahay. Tahaarada marka qofka loo shardinayo waxa weeye inuu jirkiisana nadiif ka yahay wax kastoo najaaso ah, maryaha uu xiran yahay dharkiisana uu nadiif ka yahay wixii najaaso ah, meesha uu ku tukanayana uu nadiif ka yahay wixii najaaso ah. Marka najaasaduna waa shaygaasi wasakhda ah ee aan maaragtay qurunka ah ee la rabo in laiska nadiifiyo oo maaragtay. Marka waxaan u sheegaynaa inay arrintaas muhiim ay aad iyo aad u tahay. Diinteennana marka waxay noo jidaysay isnadiifintaasi laiska nadiifiyo. Waxaa la yidhahdaa yani kutubta fiqiga yirahda alistinjaau walistijmaar. Alistinjaau walistijmaar. Alistinjaa waxaa la yidhaahdaa in ma aragtay qofka markii uu kaadsho ama musqusha isticmaalo inuu biyo isaga dhaqo wixii najaaso ah, istinjaa la yihahdaa. Alistijmaarna waxaa la yidhahdaa kaadidii ama yani maaragtay saxaradii qofka ma aragtay inuu isaga nadiifiyo wax ka gooye oo ka nadiifiyo oo aan biyo ahayn. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray dhagax iyo waxyaaba noocaasa, laakiin hadda booskii taasi waxaa gelaya tishiyadan ama waraaqahan loogu talagalay laisku nadiifiyo in lagu nadiifiyo. Marka dabcan warqadahaasi yani culummada shuruuday u sheegaan inay najaasadii ay nadiifiyaan oy tiraan inay saddex ugu yaraan ay yihiin iyo ka badan mathalan, ay najaasadii wixiina ay si fiican u zuuliyaan. Haddii ay nadiifiyaan Oo aan qofku yani uusan biyo isaga dhaqin way ku filan tahay, laakiin waxaa fiican biyaha ka nadaafad ka fiican xagga nadiifinta najaasada. Marka biyaha isticmaalkooda haddii la heli karo ayagaa ka fiican, laakiin qofkii aan biyo heli karin waraaqahaas inuu isaga nadiifiyo, isaga qallajiyo, isaga tirtiro najaasada yani way ku filan tahay. Kadibna markaas inuu weysaysto oo uu markaa uu tukado. Laakiin haddii aan la fahmin arrintaas, waxaa suuragala qofkii inuu muddo badan uu ku tukanayo isagoon daahir ahayn, salaadiisuna ayna sax ahayn. Taasuna waa nasiib darro wey. Tan kaloo aan tilmaamayo waxay tahay kaadida oo aan laiska nadiifin waxay ka mid tahay waxyaabaha dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Nabiga caleyhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray yacni laba qabri isagoo dad saxaabada ay la socdaan. Markaasuu yidhi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labada nin ee qubuurta ku jira waa la cadaabayaa, qabriga lagu cadaabayaa, loomana cadaabayo wax weyn, yacni sida idinka idinla tahay dadka. Yani waxa loo cadaabaya haddaan idin sheego waxaa laga yaabaa inayna aada idinla weynaanin, laakiin riwaayo kale balaa inahu kabiir, ha yeeshee waa wax weyn. Maxaa yeele wixii cadaabulqabri sabab u noqday waa dembi weyn wey. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: ama axaduhuma fa inahu kaana laa yastatiru min albowl. Midkood labada nin ee la cadaabayo kaadida iskama nadiifin jirin, kaadida markuu kaadsho iskama nadiifin jirin, yacni jirkiisay gaari jirtay, marihiisay gaari jirtay. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiimati bayna annaas. Midka labaadna dadka ayuu warka u kala qaadi jiray, isku diri jiray, hebel baa ku caayay, hebel baa warkaa sheegay, dadkiibuu marka isku fidnayn jiray, yani uu ka dhalin jiray fitno iyo dagaal. Marka warka oo dadka loo kala qaado si markaasi ay fitno dhexdooda uga dhacdo ama isu dagaalaan iyo namiima la yihahdaa. Marka yani ogaada, marka arrinka keenay in cadaabulqabri lagu muto waa kaadida oon laiska nadiifin. Arrintaas marka waa inay aada iyo aada ugu baraarugaan waalidiinta oo ilmahoodii ay ku barbaariyaan yaryarkaa inay iska nadiifiyaan kaadida oo iska dhaqaan oo ay najaaso tahay oo dhibaatadaasi ay keeni karto. Marka walaalayaal, insha Allah waxa su-aalaha ay weydiiyaan dadka dhalinyarada ama dadka walaalaha ee ku nool dhulalkan reer galbeedka, waxay leeyihiin markaan aadno ayraboorada, meelaha publiga, muxuu ahaa, moolasha iyo musqulaha dadku ay wada isticmaalaan, yacni ma isticmaali karnaa? Dabcan waa la isticmaali karaa. Waxayna u badan yihiin musquluhu runtii waa inay nadiif yihiin. Dadku aad bay mas-uul yihiin oo musquluhu waa la nadiifiyaa. Marka waxa un laga rabaa qofka inuu isagana mathalan markuu isticmaalayo musqusha, aadaab baa jirta islaamka una baray isticmaalkeeda. Musqusha markaad galaysid, yani lugta bidix baa lagu hormariyaa. Intaadan gelin ducaa la akriya: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Kadib markaad gasho inaad fadhiisato si ayna najaasadiina kugu soo duulduulin. Haddaad taagan tahay najaasadii waxaa laga yaba inay kugu duusho, lakin haddaad tartiib u fadhiisato waxaa laga yaaba najaasadii inay si sahlana yani ay qofkii maaragtay yani isaga nadiifiyo, taasuna way sahlanaanaysaa. Marka waa suuragal maaragtay yani in la isticmaali karo, yani waa la isticmaali karaa, wax dhiboo ku jira ma jiraan. Diinteennuna waa diin fudud oo ma dhib badna. Dadku wax walba logic ah oo iyaga markaa nadaafadooda iyo dantooda ku jirta ayay kala talisaa. Marka intaas ayaan kaga jawaabaya su-aashaas iyada.
Jazakum Allahu khayran, sheekhuna. Arrinta kale aan rabnay inaan xoogaa aan ka dhigino si fiican usii caddeeno, qofka haddii uu istaago, maxay ahayd diinta islaamka maxay ka sheegaysaa hadduu qofka hadduu istaag uu ku kaadiyo intuu mataqaana uu fadhiisan lahaa, haddii ay tahay arrintiisa inuu maxaad ka cabsanay inuu tahaaradiisa ee mataqaana meesha sida meesha hadday aad iyo aad wasakh u tahay oo kale, ama inuuna fadhiisan karin? Marka sheekh, sida qofka miyuu maxaa u fiican inuu fadhiisto ama maxay ahayd inuu istaago haddii uu isdhahayo musqushu waa wasakh, waxaa laga yaabaa mataqaanaa inaad mataqaana aan ku wasaqoobo, aan mataqaanaa hadhowdii aan dahaaro fiican lahaanin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteedu waxaan leenahay horta awalan qofka muslimka waxaa wanaagsan in marka uu xaajo gudanayo ama uu kaadshayo ama Kaadi wax ka weynba uu gudanayo, maaratay in meel asturan uu joogo. Maxaa yeelay dadka aan muslimiinta ahayn waxaa laga yaabaa ayaga inay caado u tahay ayagoo isdhinac taagan oo sheekaysanaya mid walba inuu kaadshayo. Yani mathalan markaas is asturid iyo qofki inuu maaragtay iska qariyo dadka markii uu xaajo gudanayo wax weyn inayna la ahayn dadka inuu iska qariyo. Annaguse islaamku waxaanu amrayaa inaan maaragtay qofku markaas inuu isqariyo oo meel isku yani meel asturan oo isaga keliya u gaara inuu ku xaajo guto. Taas waa mid. Marka meelaha hadda ay lagu kaadi ay ku kaadshaan dadka ee public ee banaanka ee furan ee dadku isdhinac istaagay, ma haboono qofka muslimka inuu meelahaas oo kale isticmaalo inuu ku kaadsho. Maxaa yeelay waxaa suuragal inay cawradiisa ay ka shifanto oo dadkii kaleo dhinacyadiis taagnaan ay maaratay yani ay arkaan, waa suuragal. Tan labaad, waxaa suuragala kaadidaasi inay soo boodo oo yani qeyb ka mid a drops ama yani ka mid a dhibco ka mid a inay soo noqdaan, maadaama meesha ku dhacay meel solid ah oo adag ay tahay, inay soo gaaraan maryihiisa ama surwaalkiisa wixii la mid a, dharkiina ay ka nijaasayso. Intaasoo dhan wuxuu kaga bixi karaa inuu galo, yani musqushi uu galo, kadibna uu ku xaajo guto halkaas isagoo fadhiya, iskana nadiifiyo, iska dhaqo. Sidaasa Aslam u ah, u habboon. Laakiin haddii uu isaga meel keliya oo isaga cid kala joogin ay tahay, yani isagoo taagan ma kaadshi karaa? Yani wax diidayo ma jiro inuu isagoo taagan kaadshi, waa kaadshi karaa, laakiin bishart inayna kaadidaasi soo gaaraynin oo ayna nijaasaynaynin dharkiisa, hadday taasi suuragal tahay inuu maaratay. Allah subxana wa tacala aclam.
Jazakum Allahu khayran sheikhuna, xafidaka Allahu fi dunya walaakhira in sha Allah. Maxay ahayd barnaamijkeena halkan buu noogu dhamaanaya maanta insha Allah. Markii maxay ahayd subscribe to M2M insha Allah, wajazakum Allahu khayran. Sheekhana insha Allah marar badan baan keensan doonaa insha Allah inuu noogu jawaabo su-aalooyinka aad aan u baahannahay inaan barano oon ka faa'iidaysano insha Allah. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.